Waa islaam saaxiib yaal, magacayga waa maxaa ka daawanaysa Yaama YouTube. Maanta muuqaalkeena waxaan uga hadlaynaa shaqadan aan hadda ka shaqeynayo maxay uga fiican tahay shaqadeeda hore. Waxaan rajeynaa muuqaalkeena maanta inaa ka heli doonta. Haddii aad weli kanaalkeena subscribe saar, waxaan ku leeyahay subscribe dheh, daawasho wacan. Horta maanta maaragtay jawigana xoogaa saas waa, mafahanta? Saas waa. Waxaa ka wadaa waxay tahay, yacni shaqada aan qabanayna ma aha shaqo aad u waalan, mana ahan shaqo aad u fudud, ma fahamta? Waayo waxaa ku jirto laba container oo aad u dhib badan, ma fahamta? Inta kale waxaa waa cambuulo carab saaran, ma fahmino? So hadda magaalada mid dhex yaalaa kasoo bilaabayna, ma fahamta? Magaalada dhex bartankeeda waaye, midkaasaa kasoo bilaabeynaa. Waayo haddii kale dhowto xoogaa magaalada markuu dadka soo wada kacaan, hadda waxaa waaye 6:04 subaxnimo. Dadka markay soo wada kacaan, maaragtay, xoogaa jaam ay noqonayso. Marka intay dadka kugu soo bixin aa la iska kala tuuraa wixii magaalada ah. 9-ka koorna waa inaa dhameeya, ma fahamta? So yani 9-ka koor waa inaa baalkan la faarujiyaa. Midkaan aan hadda qaadayo, maaragtay, meesha u yaalo waa meel cariiri eh, waa idin tusinayaa, laakiin waa magaalada dhexdeeda. Containerkaas waa containerka qaadayno. Waxaas waa tareen meesha taagan. Meeshaan joogno waa train stationka, baabuurna agta ayuu ka yaalaa. So riskiga meesha yaalo ujeedaa, haddii yacni si fiican meel u dhigi, yani u istaagi weysid ama u qaadi weysid, ogtaadi alaabtaana hoo bariiska la dhahayaa. Meesha aan joognina waa magaalada dhex bartankeeda. Qofkii magaalada Göteborg yaqaano meeshaan way. So markaa baalka saas u gelisid, maaragtay, waxyarka waa sugaya, ma fahmino? Si maaragtay ii sheeg suspensionka dambe, maaragtay, gaariga air suspensionka si fursaddaa ugu siisid oo naqaska usoo kaca, ma fahmino? Haddii kaleeto ayakoo bilaa naqase, maaragtay, aad jiiday, ma fahmino? Mana fiicno, yani way dilaaci karaan. Soo markaa soo jiidid oo soo jiidid, adiga 3 mitir dheer waa containerka, ma fahamtay? Ada 1 mitri baraa soo jiiday, ma fahamtay? Gaariga kadib waxaa ka dhigay neutral aa ka dhigaysaa ama full aa ka dhigay, wiishkaa qaaday, ma fahmino? Markaas wiishka asaa ku jiidanaya, ma fahamtay? Yani containerka asaa hoos ku gashanayo. Soo marka intuu hoosta ku gashanayo, waxaa laga yaabaa wax yariis oo qallooc inaa kusoo bixisa, mogtaa? Soo marka labada haad waa inaa indhaha ku heesaa markaa jiidaysid oo ku jiidanaya asiga. Waa inaa, maxaa la, bahaladan saan u wareegsanaa, waa idin tusi doonaa, aa isha ku heysid in maxaa la dhahaa, ii sheeg, containerka si toosan oo kuu soo koraayo, ma fahamta? Bahaltaas u wareeganaysa waaye. So waxaa laga rabaa markay wareeganaysa xaggaas inay baasha kuu fuusho, ma fahamta? Hadday kuu fuulin, containerka geeb oo kaa dhaa, ma fahamta? So baabuurta qaar labada haad ma ka arki kartid, laakiin kan labadiisa haad way wen yihiin, so waa ka arki kartaa, ma fahamtay? Laakiin haddaadan arki karin labada haad, maaragtay, bareega gaariga lagu qabtaa, waa la degtaa, waa lasoo fiiriyaa, wayna kala gaabiyin containerada. Ugu ha iska soo wada jiidan. Haddaa soo wada jiidid, containerka wuxuu soo dhaafaya baahlada, wareeguu soo dhaafayaa, maalintaada meeshaasay ku wasan tahay. Traffic lightkan aan hadda taaganaa, maaragtay, shalay toole subaxdii waqtigaan oo kale dhinacaa taaganaa ama dhinac kalaa container ka qaadayay, dadka cabbaara iska taagnaayeen, ma fahamtay? 2 daqiiqa ka badan ani hadduu traffic lightka shidmi waayo, saaxib, waa ka dhaqaaqaa, ma fahmino? Waayo ciladaa ku jirto, ma fahamtay? Waayo sida caadiga sharciga waxaa waaye 2 daqiiqa ka badan hadduu ku dhaqaaqi waayo traffic lightka, dhinacaha iska fiiri, adigoonan cid kale aanan shil gelinin ama, maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo aan waxba u geysan, maaragtay, si tartiibay ku dhaaf traffic lightkaas, ma fahmino? Laakiin waa inaadan maarkino dadka kalena aadan xanibin, ma fahamtay? Mujida ba hadda baska uu dhaafo, mujididu. Soo marka maxaa istaajinaya marka hadduu baska dhaafo iyadoo guduud eh? Anna waa dhaafa. Laga yaaba inaa isweydiinaysa, ma fahantay, containerkan culeyskiisa intuu dhan yahay. Hadda gaarigan totaalkiisa, maaragta, macnaan culeyskeyga macal shidaalka waxa dhan waxaa waaye 19,000 oo kiilo iyo 200 oo gram, fahmaysaa? Yani 19.2 waay. Saas haddaa u dhigno caadiga 19.2 gan containerka waa intee culeyskiisa, mugtahay? Gaariga waxaa la waxa lahaa tjänstevikt oo ah gaariga culeyskiisa, yani lafaha gaariga half tangi Iyo darawalka culayskiisa markii la isku daro, gaarigan waxay imaanayaan 12,000.5, ma fahamtay? Kadib 12,000.5 waxaa ka jaraysaa 19,000.2. Haraagaas ayaa wuxuu yahay containerka culayska uu yahay hadda. Hadhowti markaasuu celinaayo oo miisaanka wuu iska dhimaya, maadaama hadda containerka ay ku jirto adiga lix dhibic wax saas camal oo kiilo, ma fahamtid? Hadhowti wuxuu noqonayaa hal 0.9 wax si camal uu noqonaya, ma fahamtid? Maadaama culays ku jira laga soo daadinayo. So mararka qaar waxay noqon karaan waxyaaba aan fiicneen, mararka qaar waxay noqon karaan waxyaaba oo aad u halis ah, ma fahamtid? Inkastoo laakiin ani aanan qaadin waxyaabaha halista ah. So marka kan hadda waa intaas, ma fahamtid? Kuwa waxaa jiro oo ishe ka raqiisan kulaa, kuwa oo ka fududaa jiro iyo kuwa ka culus oo gaariga kala barkiisa, ma fahamtid? Gaariga 12 hadduu yahay, ayakana 12 waa culeyskooda, ma fahmino? So marka qasab waxaa kugu yahay marka wax culeys aa wadid mar waliba inaa isticmaashid saddexda candho, ma fahamtid? Saddexda candho waxaa ka wadaa axleka koowaad, maxaa la drive axleka iyo axleka u dambeeya. Drive axleka waxaa ka wadaa farisaalaha maaragtay meeshuu ku yaalo, farisaalaha meeshuu ku yaalo, candhaduu ku yaalo waa inaa isticmaashaa. Si candhadaasaa culays kugu qaado, waa inaad soo degsataa candhada u dambeyso. Candhada u dambeyso waxaa waaya, baabuurta waa aragteen qaarkood hal candhaa mar walba kor uraaraacda, ma fahmino? Candhadaas waxaa la isticmaalaa markuu gaariga culays saarayaan, fahmino? Si culayska si wadajir ee saddexda candho ugu wada dhaca, ma fahamtay? Candho maanta meeshaas ku ogeyn maaya, waxaa ka wadaa gaariga lugaha ku xiran. Soo marka hadhowti markaa soo faarujiyo, candhadaas kora u qaadaa, waayo gaariga culays ma saarno. Laakiin hadda culeysaa saaran, soo candhadaas waa inaad dejiyaa si farsaalaha culeyska ay uga qaado, 2 kiilo camal ay uga qaado, ma fahmino? Soo hadda fiiriyaa si u kala qaybsiin meeshaana kaaga sheega intaa ka arkaya. Candhada kore, candhada hore meesha hadda ku fadhiyo tan ku aadan waxaa culeyska saaran waxaa waaye 6.7 oo kiilaa saaran. Candhada maarkino farsaalaha gaariga meeshuu ka dhaqaaqo waxaa saaran 8.6. Tan u dambeysa waxaa saaran 3.9. So 3.9kaas hadday degsan tahay way saaran tahay, haddayna degsanaan lahayn candhadan kale maarkino oo ii sheeg oo gaariga ka dhaqaaqo farisaalaha ku yaalo ayay ku dhici lahayd. So sidaas darteed ayaa candhadaas loo dejiyaa, ma fahmino? Gaarigaana waxaa la bogie axle, af Ingiriis waxa lagu dhahaa ma aqaani. Yani bogie waxaa la gaariga steerinka la hore iyo gadaal isla shaqeynayo, ma fahmino? Magaaladuu ku fiican yahay, yani markaa leexleexanaysid way kuu fududaa inaad leexatid jiciyo, ma fahmino?
Najaara. Nabiyullaahi Zakariyana inuu ahaa carpenter ama najaar, looxaanta dadka wax ka sameeya, farsamo yaqaanan isaguna ahaa. Xadiidka Bukhaari wuxuu tilmaamayaa baa nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam: maa akala axadun
Waxbaa ku tusinaa mararka qaar saan camalaa baabuur lagu agdhigaa, kanaa ku agdhigaayo, kanaa ku agdhigaayo, mujeda. So adiga you don't care. Waa haddee meesha baabuur dhigdhigtaan wax ma kaa gelin. Adi spacekaaga haddaa haysatid, shaqadaadaa qabsanaya, waa dahsanaa, waxaas wax kaa gala male, brother. Qof aad dahsanayn dunida ma jiran, fahmino? Waa ku adkeynaysaa, waxaagaa qabsanaysaa, kadib baa ka tagaysaa. Bahalkaanaa qaadeenaa, ma fahamta saaxiib? Dhibka jiraa laakiin waxay tahay, ujeedda saqafkii asiga intuu space u dhexayso haddaa kor wada qaadid, saqafkaasaa dafaysaa, ma fahmino? Meeshaana shub waaye, ma fahamtid? Guriga maarkino shubkiisu waaye. Soo marka maxaa lagaa rabaa? Gacanka saas markaa usoo qaadid, saas inaa usoo laabtid, ma fahmino?
Containerka soo qaadays maaragta, bartaan birtaan haddaynan bahashan kugu aadin maaragtay, saas u wareeganayso, waxaabaa halis waa, mafahmin? Containerka kaa dhici karaa, laakiin markay xagga ku dhacdo, kanna xagga ay ka marto, tan ay xagga ka marto, way ku fadhidaa, Muusow. Hadda waxaa u soconaa laba container oo meeshaana maaragtay, yacni way isku ag dhow yihiin. Xaafadan waxaa la dhahaa Eriksberg, Eriksberg aa la dhahaa xaafadan. So midna dukaanka oo cuntada laga qaadaa, mid kalena meel wax lagu keediyaa laga qaadaa, ma fahantay? So maadaamay labadan isku dhow yihiin, waxaa sameynaa labadana lugaa iskugu dhufanaa, kadib xabad kale oo u dhow maarkin oo Biskopgården meel laha ku taalo ayaa kasoo qaadaa. Kan oo dhibka badan godka la gelinayo waaye, kaasaa ka qaadaa. So maanta saa u qorsheynaya, qorsheegaa ku tusinaa, ma fahanta? Yacni kuu sheegaa, yani labada markaas lugaha iskugu dhufto, kaasaa qaadaa. Jaa xilliga qadadaa la joogaa, ma fahantay? So kaas markaa qaado, meesha u wadaa qadada ku qaadanaa, waa soo celinaa. Jaa saas laba igu haraysa, ma fahantay? Maanta toddoba xabo waaye, labaa lugaha iskugu soo dhuftay, labadaan ku dar afar, ilaa kaas ilaa labada kale qadada kadib aa qaadaya saddex, toddoba waaye, ma fahantay? Xisaabta saasaa loo dejiyaa, Muuse, ma fahmino? Haddii kaleeto iska qaad, iska qaad, iska qaad, waqti waa kaa dhumaa, ma fahantay? Dukaankan maaragtay, markaa boostada ka shaqey jir xitaa alaabaa keeni jiray. Saaxiibkii Axmed xitaa wuu garanaa, ma fahantay? Asiga xitaa dhowr jeer oo alaab keenay. So haddaa YouTube-kaa daawanayso, Qoryoolayow, godkan godkii asiga ahaa waa, ma fahantay? Aa ka calacalays maalin dhexdaasaa dhihisniyo godkan god xun waayo. Asxaabta qaarkood maaragtay, asxaabna ma la dhihi kara, ma fahmino? Comment ku dhiiglayaasha, ani haddaa isoo caydid ama hawiyada haddaa caydid ama haddaa ani caydid, maxaa faa'iiday? Maxaa faa'iiday? Anna maxaase faa'iida? Waa waxba. Dembiyaa gashay, qof aana waxba kuu geysana iska cayday, waa iska aflagaadaysay, shubdaa kaa dhaho, adilay dembiga ku jirto, fahmino? Laakiin haddaa ani kula caytamo, dhiiqada waa kugula jiraa, Muusow. Marka at least intaa wax xun iisoo qor leed maarkin, waa dhihi leed anaa saan ku yeeli, anaa kaa dhacay iyo qarracdaas intaa isoo geli leed maaragtay. Iska bax, qofna ha caynin, dembina ha gelin, iska bax saaxib. Weligay mii arkin, weligaa maku arkin. Meeshaana iga daawanaysaa, waa isoo caynin. Faa'iidada kugu jirto maxay tahay marka? Faa'iidada kugu jirto maxay tahay? Akhlaaq xumada intee ka keentay? Akhlaaq xumada intee ka keentay? Ileen hooyadii aabbihii ku dhalay iyo walaalahaa la soo kortay dad fiican waaye. Akhlaaq xumada intee ka keentay, Cabdi? Cabdi, fooda iga dhaaf. Haddii kale saddexda magac Ilaaha ku dhaartee, barxadda waxa kuu qabanaa ani oo ii sheeg, barxadda biyaha biideg waxa kuu qabanaa Wardhiigle, mana ku cafinaa ani. Iskool 15 May hortiisa ma arkino laamiga sida kushineetada ciyaalka ugu soo taraarixiyana kuu soo taraarixinaa. Joog, haddii kale joog, joog, waa ku diiwaya ani weji miliyi. Containerka idin dhahay maaragtay, kan haddaa qaada, kan kalaa qaadaa, kii kale waa hadda midkaa wado. Bismi illaahi araxmaani araxiim, siduu u culus badan yahay containerka keligiis waa, maxaa la ii sheeg, 12 waxaa ka jartaa 30, that means waa 18 ton, yani 18,000 oo kilogram ah saaran baashaa, saaxib. Bismillah. Soo hadda fiiriya lugaha meeshii hore, qaybtan hore ku fadhiya hadday ka eed lix, qaybta kale sideed ee ka eed, qaybta kale toddoba ee ka eed. Hadda meeqa waa mataqaanaa? Tan qaybtan hore waxaa waaye, ii sheeg, 7.1 waaye. Farisaalaha maarkino gaariga meeshuu ka dhaqaaqo waa 15.5, kan ku xigo waa 7.9. Alowna baxso, alowna baxso, igu soo orod maa saaxib, igu soo orod maan. Soo hadda meesha igu dhow inaad tago waan fahmino, ma kala doori kara. Hadda meesha igu dhow inaad tago waay, maadaama gaarigan uu culus yahay, leexleexato badan aanan rabin, ma fahmino, waddo toosan bes aa rabo. Soo marka waxay noqonaya meesha igu dhow inaan maro. Meel hadda meeshaana containerka bixi lahaa, midka godka la geliyo saaxib, furuu leeyahay, ma fahmino? Soo suuxi warqadaa lagu siinaa, meesha waxaa lagu soo gelinaa qaanadaada, furayaasha u baahan tahay inaad qaadatid aa ku qoran, ma fahmino?
Soo marka saaka markaa soo qaadaya xoogaa wax yar stress ma fahmino, waayo waxaa soo iloobay boorsadeeda jeebka, maaragtay, aa soo iloobay boorsadeeda jeebkan. Waxaa ku jiro kaarka inta la geliyo oo lagu shaqeeyo oo yacni waxaa qabata wax walba caddeynaya, ma fahmino. So kaarkaas la'aantiisa ma shaqeyn karin, ma fahmino, oo yacni qasab waa inaad geliyaa, haddii kale baabuurka caadi kan rufyaan ila socdo waay, ma fahamtay? Rufyaan ila socdo waay. Bes adig kaarka waa baxay, kaarkaygaa doontay, waa soo laabtay. Soo marka stresskaas dartiisa hal furo furayaasheeda ka mid ah aanu soo qaadanin, ma fahmin, waa meeshaan ku furi lahayo. Soo hadda waxaa sameynaa, waa baxaa, meeshaa tagaa, fureygaa soo baxsanaa, furayaashaana iska suraa ilaa muu baahan, waa ka maarmay. Kadib qadadaydaa meesha kusoo kululeysanaa, qadaa ku galaa. Kadibna waxaa ka hadlaynaa faa'iidada yani ama waxay uga wanaagsan tahay shaqadan shaqadii hore. Isla faana soomaan, yani maxay uga wanaagsan tahay shaqadan shaqadeydii hore, yani wanaagga. Number 1, waxa koowaad ee shaqadan ay ugu wanaagsan tahay shaqada kale ayaa waxay tahay waqtiga la shaqeynayo. Waqtiga la shaqeynayo, okay, waqtiga la shaqeynayo aa kuu fasira. Marka dad waxay shaqeeyaan gelinka hore subaxdii, aroorta hore soo galaan, galabka casirka meelahaasay baxaan. Dadna waxay soo galaan bacdu duhur, fiidka ayay shaqada ka soo baxaan. Dadna habeenka fiidka ay soo galaan, waa beriga ayay shaqada ka soo baxaan. Waa fahamta soomaan? Oo saasaa loo kala shaqeeyaa. Soo shaqadan waxay ku fiican tahay waxay tahay waa og tahay sanadka inta ka dhiman oo dhan, maaragtay, maalin walba maalintaa shaqa bilaabaysid, waa fahmaysa soomaan? Laakiin waqtigaas soo dhamaynaysa ma ogido, waayo waxay ku xiran tahay, waxaa laga yaabaa hal container inuu kugu dhib badnaado, waqti dheer kaa qaato, inaad jaam dhex gasho, waxyaabahaasaa ku daahi kara, ma fahmin, inaad 20 daqiiqa soo dahdid, inaad hal saac soo dahdid, waxyaabahaas ayaa ka wadaa inaadan ogaa karin waqtiga aad dhamaynaysid. Laakiin waa og tahay maalin walba sanadka inta ka dhiman saacadda aad soo shaqa bilaabaysid. Haddaana laguu sheegin oo lagu dhihin waqti hebel, bil hebel galabaa u bedelatay dhowr isbuuc ama maxaa lahaa 3 bil ama 2 bilaa galab lagu bedelay, haddii aan lagu dhihin inta sanadka ka dhiman subax walbo 5:30 subaxnimaa soo gelaysaa, waxaadna ka baxaysaa, isheeg, 4ta galabnimo iyo 15 daqiiqo, taasoo macnaheedu tahay 10 saac adi 11 saac wax ku dhawaa shaqaynaysaa maalin waliba, marka laga reebo 3 maalin. Tusaale ahaan isbuucan beritoola fasaxay ahay, waxaa shaqeeyay Isniin, Talaado, Arbaca fasaxa, Khamiis, Jimca shaqeynaa, Sabti, Axad fasaxa ahay. Isbuuca kaleeto maalin kale kusoo aaday, isbuuc bishii mara waxaa kugu soo aadaysaa inaa fasax tahay Jimca, Sabti, Axad, Isniin. Afaad Soomaal isbuucan 4 maalin ka soo shaqeysay, isbuuca kale imaan doona 4 maalin ka shaqeynaya. Waqtigaas ayay ugu wanaagsan tahay. Arrinka labaad ee ugu wanaagsan tahay shaqadana waxay tahay shaqada hore isku mid maahan. Tana maalinta haddii aa ugu badato waxaa samaynaysaa 8 stop, taasna waa og tahay 13 stop oo soo xor aa geenaysid, 4 stop ama 5 stop oo galabka aad soo qaadaysid, adiga 20 markay kugu yartaa oo maalintaas aad ahayd waa ii fadhidaa, fahmino. Meeshaane 7, 8 ugu badnaan. Tan saddexaad ee tan ugu fiican tahay shaqadii hore waxay tahay maalin walba hal baawur ayaa wadaysaa, maalin walba baawur cusub ma wadaysid, gaari aa ka warqabtid.
Alla gayan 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 amba ma waayine adaan ku gadoomo ilaa iga guure gacantaygu sayne.
Container meeshan yaala, maaragta, hadda aan qaadayno, qasab waxaa warqad inay la socoto. Warqadaasito waxaa loo diri doonaa hay-adda deegaanka iyo beeraha ee waddanka Sweden, ma fahamtay? Jordbruksverket allaa. Haddaa warqadaas ayna maanta haysanin, ma ka qaadayo containerkan, waayo containerkan waxaa ku jiro maadooyin ama waxyaabo lidi ku eh deegaanka, ma fahmi? Soo mas-uuliyadda ayaga ayaa qaadaya haddii lacala waxaan beri ka maalin la qalajiyo, meel lagu daadiyo, ay dhibaato ka timaado, dukaankaana mas-uulka eh. Soo maalin hore ma ogeen, markii ugu horreysaa qaaday ahayd, warqad la'aanaa qaaday. Qeefku uu yimaad wuxuu dhaha waxaas mar dambaa sameyn, ma fahamta? Aniga baxra ay gelin niyow, warqad haddayna wadanin uga soo tag. Soo hadda shaqadii waa inaa qabsada, waa tagaa, warqadda keenaa dhaa, ma fahmin? Haddayna kor uga qorneen Hay-adda beeraha, hay-adda deegaanka iyo beeraha ee Sweden ma ka qaadayo, waayo warqadda waa la samaysan karaa, laakiin warqadda la raba haddaynan ahayn ma ka qaadayo, saaxib. Ana baxar ma rabo, qeybkeygana baxar muu soo jiidaa, ma fahamta? So nin walbo shaqadiisa waa inuu qabsadaa, waayo waxyaabahan wuxuu ugu dhahay oo ii taataabtay, ma fahamta? Waxyaaba chemical yaraa ku jiraan uu dhahay, haddaynan warqadaas wadanin uu dhahay ha ka soo qaadin. Saaxib, warqadda waa ka soo qaaday, mujeedaa? Waatana jilaacadii keena bikulaha nee naagti qorleed way baxday. Dhegeysaa dhaniyow, ha baxda amaysa bixin, ani warqadaasaa rabaa. Haddaan rabin aan haysin muho, mac salaamu. Ani buuq dhan ma geli kariyaa dhaa, mafahat saaxib? Ah, ma haysataa? Waa haysataa. Ma haysatid muho, wabilahi tawfiiq saaxib. Another day maarakino aa ku balaminayna. Buuq dhan iga dhaaf. Ani maxaas jaqjaqdaas maxaan ii gelini aadaniyow? Shaqadaa qabso, shaqadayaa qabsanaa, wixii kasoo haramo meesha aan containerkan u wada maaragtay. Sugaada adaa okiyal ku gashteen, qorax iftiinaa soo baxeen. Containerkan meesha u wado iyo meeshaa joogo webiga besaa u dhexeeyo. Dhinacaas kale waa mujida, dhinacaas kale waa geedaha gadaashood, webiga imaanaya, webiga la islaabsada. Laakiin maxay ku taalaa inaa soo wareegsado waa 10 daqiiqo magaalada dhex maro, tunnelka Maari Holma aa soo qaato, kadib aa kusoo laabto haddana. Laba highway aa koraa, E6 ka koraa waa ka deganaa, E45 kaasoo koraa haddana waa ka deganaa, aa geynaa laabta, ma fahanti? Warqadda waa kasoo qaatay. Maanta nin ragaa iska dhigay, shaqa si fiican aa qabtay. Isacbiya qaadi, isacbiya. So hadda labaajada anaa galaynaa, ma fahamtay? Weligay meeshaan baabuurka maku dhaqin, yani saa shaqadaan u bilaabay. So hadda waa isla arkaynaa, brother. Anigi waxaa rabaa mashiin keliya saaraa, ma fahamtay? Mashiin keliya inuu shaqada qabtaa rabaa, ma fahmino? Aan inaa shaqada qabta marayo, saacad.
Cuskada loo gatal ceeriino wali degan cidiya.